Nabi sal slam waxa loogu gargaaray waa dhalinyar weeyaan, oday duqoobe laguma gargaarin. Dhalinyarta maantana waxay moodayaan casri in John iyo James iyo Chris
Nin rap gareeyey, nin rap gareeyey waa nin waashay, nin isla hadlay wey. Naagta dhegeysanaya waa naaga waalan oo isla hadashay wey. Waxba gacan kuma hayaan. Subxaan Allah, hebel baa la yidhahdaa, heblaa la yidhahdaa, heblaa la yidhahdaa, laguma dhaha hebel mayd baa ta socda.
Laa ilaaha illa.
Mayd socda. Innaka mayitun wa innahum mayituun.
Allahu akbar. Dhammaanteen miyay socdaan nahay? War qurunka bulaaca socotaan nahay. Ilahay baa na asturaye, Ilaahay baa na asturaya wallaahi. Khaaliqa adduunka ku keenay ee khaaliqu kulli shay maasi wallahi makhluuqiin, wixii ka soo hara waa makhluuq iyo dhab yar oo weliba daciifa.
Waa ina hebel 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 islaam buu gelayaa taniya meel, taniya meel. Maantana wuxuu la taagan yahay dhanka uu xiirtay, xiribuu xiirtay, wuu iscadeeyey, wuu heesayaa, dadku baad lagu yeedhayaa, codkaaga la tijaabinaya. Nolosha way dhammaanaysaa. Kullu man calayhaa Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam.
fan.
Marka insha Allah walaalayaal, waxaan leeyahay dhammaantiin daarta Ilaahay subxana wa taala daaci wey walaalayaal. Ilahay wuxuu leeyahay: wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Qubuurta ka cararaysaa waxaa waa meelaha lagu nabadgelay wey. Meesha lagu nabadgelaya waa qabrigaa weeye. Qabrigaaga hadduu wanaagsanaado oo janno Ilaahay kaaga dhigo, waa liibaantay. Qabrigaaga hadduu
Fariin cajiib ah u soo diray dhammaan fanaaniinta sidaad soo daawateen. Ex fanaan hore oo hadda sheikh ah oo lagu magacaabo Sheekh Xabiib oo la oran jiray FJ Xabiib, waxa uu sheegay run ahaantii guud ahaan fanka inuu yahay wadada halaagga iyo burburka, ayna tahay goobta keliya ee lagu liibaanayo in diinta aad si dhaba u qaadato, islamarkaasna aad ka fogaato gebi ahaan waxyaalaha keenaya in aad camal shaydaan u shaqayso oo shaydaan uu kugu shaqaysto kol walba, taasina ay tahay wadada burburka iyo halaagga. Waxa uu yidhi: "Tani waa waddada dhabtaa. Run ahaantii waxaan ku jiray mugdi, waxaan imaaday haatan iftiinkii. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan walaalihii ku jiray camalkaasi oo ilaa iyo haatan u heegan, waxaan leeyahay ka soo baxa waddadaasi. Waa burbur, waa halaag, waa dhibaato, waa waxyaalo maalayacni ah oo aad isaga jirto hees, khamri, jaad, wax lamid ah, iyo inaad raabto wax xun aad tiriso, anigu sidaan baan ahay iyo af jinni aad ku hadashaa ma ahan waxyaalo xaqiiqda dhabta ah. Hase yeeshee xaqiiqda dhabta ah waa in diinta aad u adeegto, islamarkaasna aad barato dhaqankeeda, dadkana aad kusii faafiso.
Nin rap gareeyey, nin rap gareeyey waa nin waashay, nin isla hadlay wey. Naagta dhegeysanaya waa naaga waalan oo isla hadashay wey. Waxba gacan kuma hayaan. Subxaan Allah, hebel baa la yidhahdaa, heblaa la yidhahdaa, heblaa la yidhahdaa, laguma dhaha hebel mayd baa ta socda.
Hase yeeshee gurbaanne inaad soo qaadatood ku niikisa meelahaasi lacagna kama tacbaysid, magacay sharaf intana kama dheefaysidoo qaar unbaa jira kugu sii horseedaya
Mayd socda. Innaka mayitun wa innahum mayituun.
Dhammaanteen miyay socdaan nahay?
in waddadaasi aad kusii qulqushood kusii aad kasii haadaan culus aad kasii dhacdo, islamarkaasna naarta ku ballaminaya.
War qurunka bulaaca socotaan nahay. Ilaahay baa na asturaye, Ilaahay baa na asturaya wallaahi. Khaaliqa adduunka ku keenay ee khaaliqu kulli shay maasi wallahi makhluuqiin, wixii ka soo hara waa makhluuq iyo dhab yar oo weliba daciifa.
Haddaba ka digtoonaada, kasoo baxa ayuu leeyahay.
Waa ina hebel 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 islaam buu gelayaa taniya meel, taniya meel.
Tani waa waddo sax ah ee wadadan soo raaca dhammaantiinba.
Maantana wuxuu la taagan yahay dhanka uu xiirtay, xiribuu xiirtay, wuu iscadeeyey, wuu heesayaa, dadku baad lagu yeedhayaa, codkaaga la tijaabinaya.
Horey waxaa jiray fanaaniin badan oo isaga baxay fanka. Marka loo eego Sheekh Xabiib wuxuu ka mid yahay fanaaniinta sida dhabta u wajahay bixitaankiisa kana run sheegay.
Nolosha way dhammaanaysaa. Kullu man calayhaa
Allah xafidee. Waxaan leenahay dhammaan fanaaniinta kaleete ee haatan saaran saaxada fanaannimada, kasoo baxa fanka, ma ahan wax jira, waa goob lagu halaagsamo oo dhibaato inteeda leeg leh, wax aad ka tacbaysaana ma lahane. Sidaa daraaddeed waa inaad ka soo ambabaxdaan waddadaasi.